Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan. Wuxuu yidhi, waa maxay wadnahan dhiigu habayaa buuri. Marka hore halkan waxaan uga ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatayba inuu Ilaahay u naxariisto labada dhanba. Intuu Ilaahay ugu talagalay baa horta ku dhimanaysa halkan. Marka waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala horta inta dhimatayba labada dhanba Ilaahay ou u naxariiso, dembigoodana Ilaahay ou dhaaf. Dab munaafiqshidayna muumin baa ku gubta, dab munaafiqshiday muumin baa ku gubtee. Ilaahayow, Rabbigayow, inta dhimatay labada dhanba yaa Rabbi u naxariiso. Se kamaanaan talin annagu, Ilaahu kamaanaan talin. Tan iyo habeenkaadna ogeyd waxaan lahayn, waar Muusow ka daa, waar ka daa, talama haysidii, waar ka daa, talama haysidii, waar ka daa, isma taqaanaan nimankan Dhulbahanteena isma taqaanaane. Waar inaadeerow ka daa, waar raggaha, waar hana cadibina ka daa, waar hana cadibina, dagaalkaa naga daa, waar raggaa ka daa, waar gurigoodaa oga soo baxa, waar raggaa inaga daa, waar raggaasi waxbay sheeganayaanoo rag baa laga laayay, inaga daa. Waar miyaad waxu soo bandhigtay baanu ku nidhi. Waar ma Ilaahay baana qabsanayaa haddaanu runta sheegno? Waar dulmiga iyo kibirku dee ma wanaagsana, dulmiga iyo kibirku ma wanaagsana. Dumarka kibirka iyo dulmiga weydiiya Muuse. Haddaba saaka sow Isaaqoo maqli maysaan? Sow dhammaantiini maqli maysaan? Sow reer Somaliland oo maqli maysaan? Kuwii xalay bartan ka hadlaayay baan sheegayaa ee odayaashii, nabad baa la doonayaa, nabad baa la doonayaa. War nabadda imisaanu raadinaynay? Imisa miyay dhacday markanu kulahayn, markanu kulahayn waar nabad bay u baahan tahay halkani? Goormay ahayd markan kulahaa waartina ma haysida ka daa, waar isma taqaanaan nimankan Daaroode ka daayo ee Dhulbahantay? Anigu mabaan aqoonba Daarood Dhulbahantay. Anigu Dhulbahantee haybtuun baan oga aqaanuun Daaro. Niman baanu aqaanay reer Somaliland oo Ilaahay igoogii Habar Jeclada isku dabeecad yihiin baanu aqaanay. Warsangelina waxaanu aqaanay niman reer Somaliland, niman Hartiya bay ahaayeen oo inala yaalla. Waar laguma joogsada dadka ka daa, waar kibir kuma wanaagsanee ka daa. Imisaan kulahaa anugu? Waar muyaa kugu yidhi ka xaggee baad ku aragtay ninka intuu dulmi nin la doonto guulaysta? Waar miyaanan ku odhan carruurta yaryar meesha ha ku laynin? Waar miyaanan ku odhanin tala adduun waxaad ka taqaan ciidan la sameeyo, inama yaryaroo la tababaro, aad dabeetana meel geysato oo dabeetana aad af libaax geliso? Waar ka daa miyaanan ku lahayn? War waxaa sidaa ku leey een sidaa idiin leeyay, markay qaraxdo baaruuddu ama qaraxdo baasuuku ama samanku isweydaarto, ma naxoonin Isaaqoo Garxaad sabaanay oo dhega weyna abti u yahay. Waar mee garabyadaadii? War raggaagii miyaanad cunin? War miyaanad cunin? War miyaanad daaqad walba soo xidhan? War miyaanad Suldaan Xasan eryen? War miyaanad Cadda Guda eryen? War miyaanad raggaagii eryen? War miyaanad raggaagii laynin? War miyaanad raggaagii laynin? War maxaad maanta hareeraa u egeegaysaa? Waar adaa jebiyey dadka oo dalka dhan jebiyey oo Somaliland jebiyey oo inta Dhulmaanta ka dhimatay dilay oo inta ka dhimatay Somaliland dilay. Waa taladaadiye, eersa haddaba taladaada, taladaada haddaba eerso. Markan oo kale ma ooya anigu, mana naxa anigu. Waxaan ooyaa anigu oon marka hore taliyaa oo aan taliyaa marka hore, marka hore aan rag taliyaa oo rag garabkayga ka ega, rag garabkaygaan ka ega, iyadoo dabeetana ay iyadoo laysoo weerara mooyaane weligii wax ma weerarin anigu. Haddaba waryaa, annaga iyo irdahan ciida gale waan isku idlaan. Eeg, Daarood annagaa gabaygooda naqaan, annagaana naqaan xabadooda, annagaana naqaan xilligay soo kacaan. Hadday afarta soo kacayaan waanu naqaanaa. Waad jebinaysaa imakana, imakana kuwaad jebinaysaa. Cid kale jebin maysid, gambana iska celin maysid, gambana ma haysid. Waxaad jebinaysaa ragga Ceerigaaba yaalun baad dagaalka gelinaysaa. Waxaad jebinaysaa ragga Caynaba yaalun baad dagaalka gelinaysaa. Waxaad jebinaysaa beelahaas baad kusii diraysaa. Dee wuu sii ololayaa un dabku, dabku wuu sii ololayaa un. Geed ku taqaanay taladaadii waa taasi, xaggeed ku taqaanay? Mee raggaagii? Hadmaad cuntay raggaagii? Hadmaa waryaa sawdgii afka taagiyey? War sawdgii kibriya afka taagiyey imakaa ku waalanaysaan. Waa maalin qaran, waa maalin qaran, waa maalin qaran. Maye, waa maalin riwaayadeed, waa maalin dhuflo, waa maalin caasha tuura. Maye.
Malaa dadku Ilaahay ka baqan maayaan. Malaa la noolaan war armaa la noolaadaa buu yidhi ninka Habar Jeclo. Armaa la noolaadaa buu yidhi. War waa taladaadii eerso. Waa halkii Maxamuud Xaashiye taladaadii baa kuurisay, taladaada eerso. Waryaa, inta dhimatay Allah u naxariisto. Waryaa, inta Dhulbaanta ka dhimatayna Allah u naxariisto. Inta ka dhimatay in qarankana Ilaahay ha u naxariisto. Adaase dilay, adaase taladaadii ku guuray, adaase dee halkaa mariyey. Yaad canaananaysaa, yaad saaka hareeraha eegeegaysaa, yaad dhowratay, yaad tala ka yeeshay. Sawdigi daaqad walba iyo albaab walba xidhanayey, daaqad walba iyo albaab walba kii ku soo saaray baad eryatay. Ma run bay sheegayaan? Waa munaafiqiine. Waryaa, ma jaba anigu, ma galo munaafaqadda, ma galo munaafaqadda. Waryaa, ma galo munaafaqadda. Ilaahayna ma jecla dulmiga subxaanahu wa tacaala. Dhulbahante 114 nin buu sheeganayay, hal nin uma soo bandhigin, hal nin umaydaan soo bandhigin. Dowladna waad sheeganaysay. Markii dambena carruurtoodii baad laysay. Carruurtoodii markaad laysayna gacmo meel bugta iyo gacanna waa la kala ilaalinaya. War maalkaasi u ballaarana ka daa. Waar dagaalkaasi Geeska Afrika ku ballaarana ka daa. Waar inaga daa. Waar ka soo baxa hadday kulaha naga soo baxa. Waar annagaa la hadlayne ka soo baxa. Waar annagaa naqaane ka soo baxa. Waar annagaa sidaan iskugu gabayna naqaana Daarood. Waad ganay nimankaan adugu Daarood arkaa, anagu nimankan niman Daaro, niman Hartiyuun baanu naqaanayo. Daarood oo dhan labadaasaanu ka wada degnaa, cid kaleanu ka wada degaynay. Kuwaasaanu tol iyo xidid ba yiini. Manaa kala naqaanaba Dhulbaantaa iyo Habar Jeclada, manaa kala naqaan Muuse Ismaaciilka iyo Habar Jeclada Dhulbahantaa, manaa kala naqaanba Warsangeliga iyo cidda waqooyi joogta. Mama kala naqaanay, maana kala garanay. Markayse Daarood noqoto, waryaa, gabaygoodana annagaa naqaanay. In xilligii dadka soo weeraraan annagaa naqaanay. Casarkii markay tahay annagaa naqaana. Xilliga la weeraro xitaa waanu naqaanay. Iyaga gabayadooda isnaqaanay. Sawkii lahaa annaga iyo irdahan Ciida Gale yaa nagu yidhi? Maadaa nagu yidhi, Muusow? Waar maadaa nagu yidhi markuu lahaa? Maadaa nagu yidhi annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku ilaana? Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow, abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabayaa ima caad bixin intay bahad celiga xigaan caafimaad dhimay. Habar Yoonis sawtii hagoogane hawla soo tiri. Waryaa, magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. War kelmaddaa yaa yidhi? Yaa yidhi? War sayidku ahaa ma sayidka istiqaaniin? Xaggee isku soo gaadheen, Muusow? Sayidka xaggee isku soo gaadheen? Waa ka fariskiisii ay sitaan Dhulbahante. Kii kelmaddaa igu yidhi buu ahaa markan geelii webiga soo qaaday. Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Habar Yoonis hadday duursato soo wax daymo kulul ma aha. War maanta way ka tagtay maalintaadii. Taladana ma garanaysid. Maantana talana iguma lihid, tusaalena iguma lihid. Oo ninkaad igu tirimaanay, ninkaad ku tirimaanay, waryaa, hayba soo dhaafin halkaa, hayba soo dhaafin ee dalka taladiisa diidaysay, ee dadka taladiisa diidaysay, eed sulaadiintaada diidaysay, eed mujaahidkeedii diiday, eed aqoon-yahankeedii diiday. Waa adiga igu lahaa bartaa joogay, carruurteedina leynayay weliba. Maanta dabeeta inaad hareeraha hagaagta miyay tahay taladaadii weeye? Haddaba dadka meelaha kaad hadlayaan sheegayaa. Waxa la hadlaa marka cadaaladu taagantay baa la hadlaa, marka dadku nabadayay baa la hadlaa, markaasaa wanaagga laga shaqeeya, markaasaa gobonnimada laga shaqeeya, markaasaa laga shaqeeya ragwa iyo adoo kale. Maxaa laydin lahaa? Halkan haddii la tago Lascaanood baa la qabsanaya ayuu Muuse idinku yidhi. Ka kaca, Lascaanood waa la qabsanaya. Qaran baynu nahay, qaran baynu nahay kale Lascanood. War qaran haddii wax lagu qabsanayo oo lagu qabsanayo, halkan diyaaradaba ma yaalaan, xabadaa Kenya baa taalle iyo carruur yaryaruu meesha geeye, carruur yaryaroo in cascas u ahaa. Waxay in shaqo qaran baa ka soo saaray. Shaqo qaran baa ragga loola tagaa? Ma shaqo qaran baa loola tagaa? War ma shaqo qaran baa loola tagaa? Habar Jeclay Ilbaanta weligood ba istiri jiray, geejiraha Ilaahay baa isiriyan jiray. Ragga yaa jebiyey? Tala xumaale inankaay sooma jebin. Yaa jebiyey dee dadka waxaa halkaa ka dhacee? Wixaa Dhulbahanta ka dhintayna Allah u naxariisto, wixii qaranka ka dhintayna Allah u naxariistiyo dadka. Laakiin taladaadii weeye. Maantana cid ma haysid, maantana tala garan maysid. Ma garatay? Weligaana ma garan doontid. Dulmiguna ma wanaagsana. Haddii wax dulmi oo la dulmiyayo, dulmi wax lagu qaadayo, waxay naga qaadi lahayd tii Maxamed Siyaad Barre. Adigoo baabuurtii aanu kuu dhiibnay watana, rag baad leedahay waan dulmiyaya. Waryaa, ma garanaysaan halkay kaaga socoto, garan maysida. Waa dulmiga wey halkay kaaga socotaa. Waa ragga kulahaa waaryaa nalaga dilay.
Waar dowlad baa tahay in cashuurtaydii baad qaatay ayaana laga dilay. Waa wada arkayseen dhammaantiin, waana wada raacsantiin. Iminkana Ilaahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Iminkana Ilaahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Inta badan iyo baaqiqa hadhiyo. War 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 war, meeshaa dagaalka ka daa. War meeshaa dagaalka ka daa. War meeshaa dagaalka ka daa. War meeshaa dagaalka ka daa. Bar hadda mar kasta waan ku leenahay, war haddaad Ilaahay garanayso, intaad ciidan haysto dib ugala soo bax. War meeshaa dagaalka ka daa. War dagaalkaasi ma joogsanayo, rag garan mayside. Bal hadda eeganimayo. War aniga maxaad ii haysataa? Maxaad ii haysataa? War dalka iyo diintaba waan kula leeyahay. Talo xumidaadan arkaa. War talada ina Kaahin iyo adigaan arkaa. Waar taladaadaan anigu arkaa. Waar taladaada marka ku bixinaysaan arkaa. Waar farsamo xumidaan arkaa. Waar ninaan gurigiisa lagu doontay. Adeerow, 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 cidinagama qaada rabase. Adeerow, cidina aarjoog nagama qaadee. Adeerow, cidina nagama qaada gaashaame. Adeerow, cidina abakor nagama qaada haddii aanu nin naga hadhaynin. Nin haddaanu naga hadhaynin, wallaahi baana Bokor iyo Rabase iyo Daroor iyo Gaashaanka iyo ka kii bahaduqsida iyo Celiye iyo in Rabase iyo Daroor iyo Gaashaamo, wallaahi bilaahi tallaahi baan haddii laiskugu kaa yimaada cidi naga qaaday. Cidi waar ma qofbaa deegaankiisa laga qaadaa? Ma qofbaa deegaankiisa laga qaadaa bay kula tahay? Qofna deegaankiisa lagama qaado. War haddaad tala garanayso oo tala garanayso, maan jeclayn oo sanad dagaalba may hayn. Maan jeclayn oo in maanta in xukuumaddii la yidhaahdo waxay weertay reer Dhulbahanta la yidhaah, maan jeclayn. Waar waa taladii Ismaaciil Cumar Geelladii, taladii Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ragga waxaanu sheegaya meelaha ka qaylqaylinaya ee maanta Isaaqow, maanta maxayow. War meeshan waxa weeye 30 sannadood baad xukuumad ahayd. Waadigii qaranka, qaranka, qaranka lahaa. Waadigii qaranka, qaranka, qaranka lahaa. Qaranku dee ma waxa lagu yidhi wax ku dulmi? Qaranka ma waxa lagu yidhi rag gurigooda ku doono? Qaranka ma waxa lagu yidhi dagaal geli meel? Qaranka ma waxa lagu yidhi shimbir baa shimbir halkaa la qabtay ayaa biyo cabbi weyday? Qolley qoorqabsi biyo kuma cabto baa layidhi, biyo kuma cabto. Waxaan nabad ahayn iyo wanaag ahayn iyo gogol xaad ahayn iyo gobonnimo ahayn rag iskuguma yimaado. Haddaa haddaba dadka aad u haysateen, dadka haddaba haddaad u haysatay Muusow, oo dadka aad u haysatay cadaaga cadda gudahaad xidhaysay, oo dadka u haysatay in ciraad rasaasta la dhacaysay iyo Xersi, oo dadka u haysatay Faysalka rasaasta la dhacaysay, oo dadka u haysatay meeraysigii dhacayay halkan, dee meeraysi maad gelin. Rag baad ciidan dul dhigtay, rag ayaad ciidan dul dhigtay, rag baad isdul dhigtay. Kuwana rag bay ahaayeen, kuwana waa rag. May fahantay? Kuwana rag bay ahaayeen Dhulbahante, kuwana rag weeye dee. May fahantay? Dalkoodna way wataan. Warsangeli baa la socda. Maxay la socon weyda? Dhacas maa ninka ciidan qaran la duldhigay. Ciidan qaran maanaad iga warramaysa? Maanaad ciidan iga warramaysa? Maanaad ciidan iga warramaysa? 36 ardaa baanu hayno, ardaa waliba meel buu gelayay markay xukuumadduna la dagaalamaysay. Managaad noo sheegaysa? Managaad noo sheegaysa? Wariya, ardaa walba meel baa la gelinaya. Ardaa walba raggana way isqaybinayaan dee. Ardaa waliba meel buu ka soo gelayaa. Bagaraaday bartaamar, ba Faadumay bartaamar, ba Baharsamay bartaamar, barta kaley bartaamar. Maxaad moodaysaa ragga? Sow intaaba maad daawanayno, maad eegin? Sow intaaba lamaad soconin? War runta haddii la sheego, miyaan Ilaahay laga baqanayn? War miyaan la noolaan doonin? War miyaan adduunyada la noolaan doonin? War taladu way kaa xuntay. Imikun baaqi ka gaadh, imaka uun baaqi kala gaadho. War nabadaa wanaagsan waxba kuma dhamayn kartid qori. War waxba xabad laguma dhammayn karo. War cidna lama dhammayn karo. War Dhulbahanta ma madhin, wallaahi inaanad dhammayn karin. Wallaahi inaanad Laascaanood qabsan karin. Wallaahi inaanay intay soo socdaan, soo socdaan, soo socdaan, wallaahi inaanay dhul Isaaq leeyi qabsan karin. Adeer way garanayaan halkay leeyihiina, way yaqaanaane. Adeero nin waliba halku degay wuu yaqaanaa. Weligood iyo aalahood bay wada joogeen Habar Jecle iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisba. Adeer waad ka gardarantay, dagaalkaa ka soo baxa. Adeer meesha farsamo kuma haysidi, tale kuma haysid Muusowe. Waar tale kuma haysid oo tale Isaaq kuma haysid oo mid qaran kuma haysid oo mid Somaliland kuma haysid oo mid kale kuma haysid. Oo annagu waxaanu ku leenay maalintaadii maahe weligaa iyo Allaha Ilaahay walaahi idiyo cadaabo. Ilaahay waa tuya cadaaba. Habar Jecla hadday tabcaan adaa jebinaya, hadday Muuse Ismaaciil tahay adaa jebinaya, hadday Sacad Yuunus tahay adaa jebinaya, haddii magacaana ku soo celcelinaysaan ay tahay Isaaq, wallahi adaa jebiyey iyo ina Kaahiniyo bilaahi tallahi. Waana taariikh qoran, taariikh qoran weeye. Taariikhdu way isqoraysaa. War waa intaasoon dhintaaye, kiliibka ii sheergaray. Waa intaasoon dhintaaye, ii sheergaree. Ilaahayow Rabbigayow intii dhimatayba naxariiso. Ilaahow Rabbigayow intii dhimatayba naxariiso. Ilaahow Rabbigayow labada dhanba waa anige, labada dhanba Ilaahayow naxariiso. Ilaahow kala qabooji, Ilaahow kala qabooji. War tala ma hayside, tala ma hayside, ragga kala qaboojiyo. Inta kalumaad kala gaadhi.
Waa maya, soco maye, qaran baa tee, soco, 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 waxba ha iga siinin, waxba ha iga siinin baan ku yiri, waryaa tala xumaanow, waxba ha iga siinin baan ku yiri, waryaa tala xumaanow, gamaaniga ha iga siinin. Laakiin Ilaahay ow dulmi ma galo, Ilaahay ow dulmi ma galo, oo dulmi niman Dhulbahantaa ma galo, oo dulmi niman Warsangeliya ma galo, oo dulmi niman Habar Jeclaa ma galo, oo dulmi Isaaq ma galo, oo Ilaahu Rabbigayow dulmiga waan arkaya, dulmiga waan arkayaa. Taladuna waxay u baahan tahay, taladuna waxay wax walbana taladaa ka wanaagsan. Haddaba annagu nin kastoona maqlayo ilaa iyo habeenkaa waanu qaylinayni, adiguna waxaad noo haysatay mucaarid. Qarankii iyobaad kala garan ladahay iyo nabadii adaa kala garan laha, Dhulbahante iyo baad kala garan laday iyo argagixisadii, Dhulbahante iyo argagixisadii baad kala garan laday, Dhulbahante iyo argagixisadii baad kala garan laday, Warsangeli iyo argagixisadii baad kala garan laday. Dee idinkaa dee kala garan waayey, idinka ayaa kala garan waayey dee, oo ragga kulahaa waa argagixiso, rag bartaa ku shiraya oo sulaadiina oo garaada ah idinkaa kulahaa. Marka dabeetana sulaadiinta Isaaq oo shiray la yidhaahdo waa argagixisa, ka warrama, waar ka warram, miyay qabataa ragga, miyay qabataa? War Ilaahay wuu arkay, wax kastana wuu arkayaa. Anigu mana aqaano kan Dhulbahanteedii sheegayso. Naaleye Axmed baan ka aqaanaa, ilma Casayr baan ka aqaanaa, ilma abtiyaashay ah habeen walba la hadlaa. Hadda ma garatay? Waxaan adeerow kuu sheegayaa, adeerow bariganna, adeerow iminkana midhaan kuu sheego. Tala ma haysid adigiina Kaahin, talo aan haysaan ma jirto, iminkana meelaad ka soo noqotaana ma jirto, dadkiina tala ka qaadan maysaan. Waxaan halkan baaq ooga soo dirayaa culimaaudiinta, waxaan halkan baaq ooga soo dirayaa sulaadiinta, waxaan halkan baaq ooga soo dirayaa waxgaradka. Qaar xalay tolaan halkaa taagna waan arkayado, nabad, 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 markanoo kale lama ilaa nabad goobtaa la tagaa goobta, markaasaa dabeetana gocad la luxaadee. Anuu sidaan u aqaanay dee way dhaqaaqi jireen un dee, Suldaan Maxamed iyo way dhaqaaqi jireen un dadku dee, dadku way dhaqaaqi jireen, nabadana yaqaana, colaadana yaqaan. Annagaa nabadana haddaba naqaan, colaadana dee naqaana. Annaga dee na weydii, annaga na weydii, annaga colaadda na weydii adeer, nabaddana adeer na weydiiyo. Adeer waxay u baahan tahay culimo awdiintu inay tagto, adeer waxay u baahan tahay waxgaradku inuu tago, adeer waxay u baahan tahay in ragga la kala gaadho. Waa bal hadda eega, waa ragga ha la kala gaadho. Talada waa aragtaan, taladiisana waa aragtaane. War ragga ha la kala gaadho. War waa la nooloon doonaayo, ragga ha la kala gaadho. War waa kugu dhimay oo kaa dhimay, ragga ha la kala gaadho. War waa kugu dhimay oo kaa dhimay, ragga ha la kala gaadho. Ayaan anugu imanka idin leey. Haddii muxuu yidhi ninkii, haddii lagu diido sow inan dantay waa riya. Mar haddaan waxaa yeela iyo waana kala quustay, sow inan dantay waa riya igu wanaag maaha. Anigu imasaan ku lahaa war ka joog. Waxaad ii arkaysay nin yaroo iska hadlaya oo mucaarid ah, waxaad ii arkaysay qof yaroo kaloo meel kale ka hadlaya. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge, waxyi iguma soo dego Cabdow, Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun. Ilaahu Muuse dalkaa ku salidin. War wax badan ma iga maqasheen? Ilaahu Muuse dalkaa ku salidin, Ilaahu gacantiisa ha ku sallidin, Ilaahu dhiig gacanta ha u gelinin. Intaba waan lahaa, intaba ninka yidhi baanay. Ilaahu Muuse, Ilaahu Muuse kursigaa ku itixaami, Ilaahu Muuse kii Qadaafi ha kaga dhigin, Ilaahu kii Maxamed Siyaad Barre ha kaga dhigin, Ilaahu kii dictatoriga ha kaga dhigin, Ilaahu kii Qadaafi ha kaga dhigin, Ilaahu kii Sadaam Xuseen ha kaga dhigin, Ilaahu kii Maxamed Siyaad Barre ha kaga dhigin, Ilaahu kii in Cabdi Ilay ha kaga dhigin. Waar ka joog, waxba lama laaye. Waar ka joog, waxba lama laaye. Intaba waan ku soo idhi, saakana waxaan ku leeyahy waxba iskuma keen seegana, waxba iskuma keen seegana. Ka Dhulbahantee Buuhooda jooga iyo ka jooga Hargeysa intaba waan wada soconnaa. Dadku way iswada ogyihiin, waxba adduunkan imanka isma seegana saaxiib. Marka waxa weeye taladaadi waa taase, caana ka dhan dee, ka dhan caana adigu haddaba. Anaga soo namaa diidin, ka dhan haddaba caano afka taagtaya ka dhante. Ilaahayow waa ku itixaami baan 10 jeer kuu soo duubnay. Ilaahayow, Ilaahayow gacmaha dhiig ha u gelin, Ilaahayow gacmaha dhiig ha u gelin, Ilaahayow kursigaas iyo itixaan ku noqon. Dee saaka haddaba waa kaasi adigu sidhe. Waxaan baaq halkan ooga soo diraya, baaq aan halkan ooga soo diraya oo aan leeyahay, war ragga intii dhimatayna Allah u naxariisto labada dhaba, ragga inta dhimatayna Allah u naxariisto. Xaaladuna waxay maraysaa meel adag, mana marayso meel aad meelaha ka tirtiraahdo aad ka barbaroorto, ma marayso dee. Maxaa lagugu yidhi marka hore? Maxaa lagugu yidhi? Annaga marka nala dirayo ee nala dirayo ee nala leeyahay waa kuwa niman Kabarooyaan fadhiyaa. Waryaa ninkana diraya dee wuxuu nagu yidhahda, waryaa canaraabkaaga adkayso, waana dhimanaysaa, waana soo noqon kartaa. Ilaahay baa taa ku haya baa dee annaga nala oran jirin, laakiin se annaga nalama oran jirin. Haa, Laascaanood baynu qabsanayna, haa, waynu ka boodayna markiiba, haa, ciidanka qaranka hub buu haystaa, haa, dabeetana shaqaalaa la keenay. Muuse wuxuu sameeyey, haa, shaqaale ciidan buu sameeyey, shaqaale ciidan oo fara badan buu sameeyey. Ya muxuu wixii talow qaranka maxay yaryarkii maxaa la oran jiray? Qaranka maxay talow muxuu ahaa? Shaqaalo qaran ayaa la sameeyey. Dee shaqaalihii qaranku haddaba dalkaa difaacaan oo hore u geedi haye inamadii yaraa haddaba geedi. Waxaasaa dabeetana afar baabuur hadday ka hor cararaan oy shan baabuur ka hor cararaan oo dabeetana dalkii garan weydo oo diintii garan weydo oo dhaqankii garan weydo oo waxa layskuy garan weydo oo wixiiba garan weydo oo dabeetana taladaada ay noqoto askarinimo, Ilaahay gacantaada kuma dumayaan 100 jeer ku niri. Ilaahow dhiig haw gelinin baanu ku niri. Ilaahow dhiig inta intaa ka badan. Dee ma imika meelaan ka soo qabto ma garanay. Iminka meelaan ka soo qabta anigu nin garanaya anigu ma ihi. Aniga baabaa la yidhahdaayo horaanu soo halaagmay oo mid shisheena soo galay, mid sokeeyana soo galay. Meelaan iminka ka soo qabto anigu ma garanayo. Ragna walaal wuxuu ku dhaamo ma laha. Waxaan ka odhan lahaa talada dadkiina hore u diiday. Suldaan Xasan baa diiday, sulaadiintaani ogey baad casarkii xidhay, cadda guda baad u daadanaysay. Maxaad moodaysa markaa meesha Laascaanood marka la tago in cadda gudo kaa xishoonaya ama ciroo kaa xishoonaya ama xirsiyo kaa xishoonaya ama annagoo iskaba daynaynaba intaad naga dishay ayaad moodaysa meesha markaa miya? Rag baad rag duldhigaysaa, rag baad rag duldhigaysaa. Waar imankana aanu kula talino, runta kuu sheegi maayaan, Ilaahay ka baqan maayaan, Allana garan maayaan. Ninka ragga ee wax garanaya baa wax la weydiiya saacadahan oo kale iyo marka horeba. Taladu hadday kaa xumaato waa dhibaato. Waxa ku ag joogaa waa kuwii Maxamed Siyaad Barre jabiyo kale unbaa ku ag jooga. Eegada dictatorina waa tahay tabtii Maxamed Siyaad Barre. Waxa kugu weegaarsan qaar wax kastaba kule haa haa, laakiin anagu ma nidhaahno haa. Ma anigu ma yidhaahdo haa iyo reerkaygu toona ma yidhaahdo wax walba haa. Nagadaa baan ku idhaha hadalka waanu diidnay, nagadaa baan ku idhaha arrinkaasi socon maaye, mid kale keen, kani socon maaye baanu nidhahnaa anagu. Muuse haddaba waxay kugu xeesanaana ku jabi ma garatay? Saakana dee Buuni waa kaasi dalkaa difaacay. Saakana Buuni waa kaa dee. Saakana waa kuwa haddaba kuwii kulahaa diyaarad buu raacaa madaxweynaha iyagu iyo madaxweyne halkan u maraa waataanu kulahayn ka daayey. Haddaba waa iyo madaxweynaha iyagu Laascaanood buu qabsaday. Soo dhaha dee, haddaba soo dhaha dee soo dhaha. Waxaan hadalkayga kusoo goynayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo oo kii waalidiinteenna ha dhaafo oo khaatumada Ilahay khayr nagu khatimo oo inta dhimatay Allah u naxariisto, labada dhanba inta dhimatay Allah u naxariisto. Laakiin talada halkaa ka dhacday cid kale iska mare. Talada halkaa ka dhacday Muuse adigaa iskale yeelikayn, idinkaa iskale, qabqablayaashiinniibaa iskale, nimankiinan aqaanin ilmaanarkahayn baa iskale. Wixii bartaa ka dhacay waxba yaan imanka qof waliba intuu meelaha ka soo hadhadlo, waxba yuu qof waliba odhanin hala kaco bababababa jam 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 gab. Ma fiicna. Marka horey ahayd inaad garato in la dhimanayey, marka horey ahayd inaad garato in ragistilayey, marka horey ahayd inaad garato in dhankaana lagu dhimanayey, dhankana lagu dhimanayey. Anigu ii cadday, way ii cadday. Ilaahu maxaan ka hadlay adaa iga markhaatiye. Ilaahu maxaan ka hadlay adaa iga markhaatiye. Waar ka daa, waar ka soo baxa, waar ka daa, waar arrintaasi kale ku dhammee, waar nabadgelyo ku dhammee, waar nabadgelyo ku dhammee. Tala xumaantaadu bartay ka bilaamatayna ilaa nin rag baa anigu nin ragga aqaan baana in adeero Isaaqoo Garxajsi oo ragga yaqaan baanay oo rag yaqaane oo rabbi yaqaane oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ina koodbuurehe oo lixlaahe oo wallaahi dhega weynina abtuu yahay inaanan nixin baa wallaahi. Haadhade waxaan garanayey taa maalintaa talada bixisay, talada aad bixiseed jabtay kuugu horreysay anaa kuu sheegaya, aniga ayaa kuu sheegaya, ila waan daawanayey. Maalintaad jabtay ee ugu horreysay waxay ahayd maalintaad garaadka daawanaysay, garaadkaa daawanaysay oo la soo dhawaynayo. Markaasaa tiri dabeetana ciidanka qaranka ayaa ku soo dhaweeyey Caramaan. Aniga igamuu qadeeyeen haddaan doonaya markaa, aniga igamuu qadeeyeenba. Garaadku waa kaa imaqlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu iga qadeeyen de haddaan doonayana Dhulmaanta la dagaalamo. Haadhade maalintaa igamuu qadeeyeen. 70,000 oo garaad baad sugtay, intay urursanayeen hubkoodaad sugtay, intay wax urursanayeen baad sugtay, intay adduunyada ay u qaylo dirsanayeen baad sugtay. Waxaasoo dhan miyana kuu muuqan? Xaggay kaaga muuqatay? Rag baa isgaranaysa.
Anagu markaynu geela webiga doonanayno ee la leeyahay annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku ilaanay, eenu jeera qaaranay Muusow, ee ninka Daarooday ogaadayna leeyahay annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku ilaanay. Yaa nagu yidhi? Maadaa nagu yidhi? Kolba aanankii kaca sidii uuda loo jaro. Allaayo waa baritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabayaa ima caad bixin intay bahal xilliga xigaan caafimaadnimay. Waa nalala sii taliyaa, hilib baa naloo sii qaadaa, hilib baa naloo sii qaadaa. Marka leeyahay Habar Yoonis yaa hadday duursato soo wax daymo kulul maaha. Waxaa naloo sii qaadaa hilib janban baa nala sii siiyaa. Markaasaanu baagga ku ridanaa. Markaasaana la halkaasi waa webiga, waxaa idinka sokeeya reerka, halkaa iyo halkaa iyo halkaa ka gala, halkaa iyo halkaa iyo halkaana mara, halkaa iyo halkaa iyo halkaa sidaa dhaha. Meesha ma caruur baa joogta? May fahantay waryaa? Ilaahay dembigeena ha dhaafo adeer. Halow, salaamu calaykum. Waa dhinac colow in adeer waan ku soo baxayaa, isugleef baan ku jiraa, waxaan soo baxayaa in hadhowe. Waxaa ooga socdaa war raggii dul fadhiyey talinayow intaa ka taqaaneen iminkana way dhaaftay. Iminkana hadalku wuxuu ku dhan yahay, hadalku wuxuu ku dhan yahay, rag waan garanayaa sida loo guuro galo, ragna waan garanayaa sida loo dila buuri, ragna waan garanayaa sida loola nabdo. Bal haddee rag sida loola nabdo waan aqaan wallahi, nin Isaaqoo Garxadsabaan. Sida loola dagaalamana wallahi waan aqaan, sida nabadda loo doono wallahi waan aqaan, sida xabadda loo joojiyo wallahi waan aqaan, sida loo rido wallahi waan aqaan, sida loola dagaalamo wallahi waan aqaan, sida loola doodo wallahi waan aqaan, sida runta loo sheego wallahi waan aqaan. Iyo bilaahi iyo tallaahi kaamana wanaagsani, kaamana fiicni, kaamana in fiicniye. Yani Ilaahay baa subxaanahu watacaala bixiya talada teeda wanaagsan ee lagu meel maro. Waad iska gelaysaa, waad iska gashay meesha, waad gashay uun, tala kumaad gelin. Qaran weeye, qaran weeye, xuduudkaanu daydaynaa. Balkaalay waaye annaga imkaa nagu yidhaahdo ina baalkii waxaanu daydaynaa, xuduud baanu daydaynaa, deedna qoolbuulalaha nugu yimaado annaga Etoobiya. Bal annaga bal qoolbuulalaha nugu timaado Etoobiya socotaa, bal higlada ha timaado waa tani, bal ha timaado waa tani in libax qowdhama, bal ha timaado waa tani in inayga ree, bal ha timaado hana tirahdo xuduud baanu daydaynaa, bal ha timaado waa tani in ay qaad iman mayso. Qofku meeshuu deegaanka u leeyahay isagaa ulaade. Miyaa la iska yimaada Aarjoog? Aarjoogdaa niman baa fadhiya bahdiilaa oo ku jabanayo, iska qayla dee, oo ku dhaldhalay dee. Meesha way ogtay dee, Etoobiya way ogtay. Waxay naga soo doonaysaa marka, waxay naga soo doonaysaa dee Gaashaan way ogtay cidda deganay. Waxay naga soo doonayaan Abakar, way garanayaan cidda taalle. Waxay naga soo doonayaan wadaan la wadaanu kaga iman doonaa ma garan maaye. Hay, waxaan kaga iman doonaa Lafbuur iyo Dhaqaybo. Iminkana waxaanu ku leenahay waar Ilaahay dembigaaga ha dhaafo oo Ilaahay dembigiina ha dhaafe. Caana daatay dabadood la qabaye, caana daaday dabadood la qabaye. Waa ragga kala gaadha oo nabadda ku baaq oo ciidanka dib u soo qaad oo nabad waxaan ahayn halkaa ma taalle. Rag dir, war garabkaagii oo dhan baad cuntay, war raggaagii oo dhan baad cuntay, war dadkaagii oo dhan baad cuntay. War raggii mee? War Dhaga Weyne mee? War imaan madaxtooyada laga soo tuqaantuqin? War raggii mee? War Suldaan Xasan mee? War miyaan la eryen? War Suldaankii Ciise Muuse mee? Miyaad waan eryen? War raggii mee? Miyaad waan meesha waxaad moodaysay dhul laga soo qaadayo Maxamed Xasan Dalabo kaa xishooday oo Nuux Ismaaciila ayaad moodaysay, iyo Kaltuun oo kaa xishoonaysay ayaad moodaysay. Inuu ragistul fadhiyo miyaanad ogeyn? Inuu ragistilayo miyaanad ogeyn? Inuu dhiigdaadanayo miyaanad ogeyn? Inuu dagaalka aan inan ku dhalan inan ku dhinto miyaanad ogeyn? Ilaahay 100 jeer baanu kaaga barnay. Ilaahay gacantaada, Ilaahay gacantaada kuma dumiye dalka baanu ku niri. Ilaahay kursiga kaagama dhiga baanu ku niri kii Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay kursiga kaagama dhiga baanu ku niri kii Qadaafi. Ilaahay 100 jeer baanu ku niri, 100 jeer. Saakana bartay marayso, bartay marayso, bartay marayso. Nin ragina wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Anigu waxaan ku soo goynaya hadalkayga: Ilaahayow labada, Ilaahayow inta Dhulbahantee dhimatayna u naxariiso. Ilaahow intuu Muuse bixiyey ina Kaahi wateeni halkan maraysee qaranka Somalilandna Ilaahayow u naxariiso iyagana. Ilaahayow u naxariiso labada dhanba. Ilaahow dembigooda dhaaf labada dhanba. Ilaahayow dab munaafiqsaday muumin baa ku gubtay, wixii ka dambeeyuun baa ka dambeeyey. Ilaahow labadaba u naxariiso. Waxaan idinkaga tegayaa in madariya Ilaahay nagu khatimo maalinta yowm alqiyaama. Ilaahay cadaabaha inaga duwo oo Ilaahay ceebteenna ha asturo. Oo adiga laftigaagu adeerow, adeerow haddaad wax qaadanayso, adeerow haddaad wax qaadanayso, sida waa laysku go'ayaa. May fahanti hadda? May fahanti? May fahanti?
Raggana rag baxayo meeshooda ka baxaya ma aha. Laascaanoodna wallaahi baan nina qabsan karin. Ka kugu yidhahdaa waa fataal, waa beenaale, waa ninaan ragga aqoon, waa ninaan rabbi aqoon, waa ninaan Ilaahay aqoon, waa ninaan adiga ku aqoon, waa ninaan dalka aqoon, waa ninaan diinta aqoon, waa ninaan dadnimada aqoon. Nin dhifays ku jiro isdaafacaya, kana wuu weeraraya, waa lasu go'aya. Waar ka daa nina deegaankiisa lama Duruqsi, bal Duruqsi oo imika weerar Duruqsi, Duruqsi baloo weerar inaad nimanka Habar Yoonisay degan ka saarto. Duruqsi yaa ka saari karaya? Waaba Duruqsi, waalkii ugu dambeysay Duruqsi baaba la yidhaahay. Duruqsi bal yaa dee ka saaraya? Waa tani. Yaa dee Etoobiya timaada Duruqsi qofka lagama saari karo. Haddama garat odoo balbuurtaa Gacan Libaax orodoo ku doono in Muuse Cabdalle iyo balaayadaa taalla iyaa garanaya. Ma buuraha Ilaahay may kolba dhankaa soo gelayaanuun. Bal orodoo waa kaasa Ciise Muuse meelay degan yihiin, nimankaa Maxamed Ciise u doono dee. Iminkana waxaanu leenahay oo waar waxaanu leenahay, waar talama haysid, war ciddii kula talin lahayd waadigii diiday, war waadigii kibrey, war waadigii afka taagay, war waadigii cid walba eriyey, war waadigii Maxamed Ciise eryaday, war waadigii shirka u diidayey, war waadigii Ciise Muuse eryaday, war waadigii Dhega Weyne eryaday, war waadigii Sultaan Xasan eryaday, war waadigii Sultaankii Ciise Muuse eryaday, war waadigii raggii sharafta lahaa xidhayey, war waadigii sulaadiintii xidhayey, war waadigii Cadda Guda ka xishoon waayey, war waadigii xisbiyadaada ka xishoon waayey, war waadigii raggii garabkaaga iyo gaashaankaagaba, war waadigii Xirsi eryanayey, war waadigii Cire eryanayey, war waadigii Faysal eryanayey, war waadigii Sawlo mariisanayey. Difaaca adiga iyo haddaba difaaca adiga iyo ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal, difaaca dalka haddaba hoggaa ku rideen buu ku jiraa. Magacayagii baa dishay, oo magacii Somaliland baa dishay, oo magacii Isaaq baa dishay, oo magacii ummaddaa dishay, oo kii Dhulbahantaa dishay, oo wixiiba isku doonantay, oo wixiiba isku walaaqday, oo Dhulbahantaad ku tiri waa argagixiso, oo dad muslina ah, oo dad islaama ah, oo dad goba ah, oo dadkayagiiya, oo weligayba nala joogay, oo Somalilandta ahaa, oo ina balaayi dhacayn, oo raggii kaa soo horreeyey taa iyo tuka badan intay dhaceen la dhameeyey. Haddama garatay, cid walba adigaa fogeeyey. War Dhulbahanta adaa fogeeyey, war Garxajis adigaa fogeeyey, Sultaan Xasan adigaa fogeeyey, war Cadda Guda adaa fogeeyey, war ummaddii adaa fogeeyey, war xisbiyada adaa fogeeyey. War yaa taladaadii weeyaane. Haddaba adiga iyo waxay isla walwalaaqanayseen waa kaa dalkii. Imikana inamada yaryar eed meesha ku sii wado yaa ee hooyadood irmaantay eed meesha ku sii wadwado, een garanayninba meeshan waxay tahay, een garanayninba. Raggani waa rag isdifaaciya talaad lalay, waa rag isdifaacayo dhulkoodii jooga. Ma taqaanid baanu xaggeed ku taqaanaa ee isku aragteen? Xaggee isku aragteen? Ma garanaysid meeshana nin Habar Jeclay oo nimankan garanaya. War xitaa kan Habar Jecle reer Daahir baan garanay ayaan u malaynaya. Kan reer Daahire dee la yidhaahdo inanka xaguu ku garanaya dee? Ma Sulomadow baa de? Ma Aadamadow baa de? Ma Idoolaal baa de? Ma nimankii meesha deganaa baa de? Ma Cumar baa de? Ma reer Yoonis baa de? Ma Muuse Abukor baa de? Ma nimankii meesha deganaa baa? Waar meeshan garan maysidi, ma biciidaa ninku? Waar inkan adeer garan maaye, garan maaye. Ma kula taliya? Ma kula taliya? Asalaamu calaykum mudane guddoomiye, maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Taladoodii waad aragtaa. Iminkana yihiin meesha waxa weeye waa la isku go'ayaa. Raggaa dee uu sanadka dhan eryariyu lahaa argagixisa halkan ku jirta, balaaya halkan ku jirta. Maxaad leedahay inaad?
Inaadan anigu waxaan leeyahay, horta waxaa jiray maamaa baan ugu maamaahaya, nin baa jiray Cabdinacas la odhan jiray.
Haye.
Maalin kasta waa lumi jiray.
Haye.
Maalintii dambaa lasoo helay, markaasaa la yidhi, o Cabdinacas baa lasoo helay. Markaasuu yidhi, maxaa laygaga farxin, berriba waan lumayaa. War maxaa lala waddanka la xoreeyaa oo loo dagaalamaa oo wax laga qabtaa? Ninkani soo kursigii wali ma fadhiyo, berri buu dagaal iyo qas kala gelinayaa. Shantii sanada uu fadhiyey muran iyo dagaal iyo qas buu waddanka geliyey. Dawadana la heli maayo ilaa horta isaga impeachment laga keena ama isaga dagaal lagu qaado. Wallaahi Somaliland ninkii doonaya Somaliland jecelow, waxa ka fudud Muuse in dagaal lagu qaado oo kursigaa laga qaado. Dhulbahanta meel dheer ma jiro, waa la heli karaa, xal baa la heli karaa, wax walba oo adag waa la dhammayn karaa. 900 oo colaadood bay Soomaali soo gashay, laakiin nabarka haddaan gunta laga jarin oo Muuse Bixiya, Muuse Bixi waa kansar Somaliland ku yaala. Haddaan Muuse Bixi impeachment laga keenin oo qolada baarlamaanka fadhidaa ka keenin oo kursigaa laga qaadin ama isaga loogu daadan guriga Morgan, wallahi inaan xal la helayn. Waxba yaan dadka lalugoynin. Inamadan yaryar ee uu intuu Darar Weyne geeyey hooyooyinkood jaamacadaha u dirsadeen oo uu khaldayana, waxaan leenahay war dagaalkaa ha gelinina. Dagaalkaa wallaahi bilaahi tallaahi haddaad ku dhimataanna waxa weeyaan jahannamaad gelaysaan, haddii aad ku dhaawacantaanna cid idin daweynaysa ma jirto, cid idinka naxaysaa ma jirto. War ha teginina, iskaga jooga. Mee dadkiisii? Isagu muxuu dadkiisa u geyn waaye?
Waxaan maqlayaa Gorayo Xun buu xalay inamo yaryar ka soo qaaday oo uu yidhi dagaalkaa la geeyo. Waar ha gelinina, war Garxajtow iskaga baxa. Waxbarasho ma haysatid, biyo ma haysatid, caafimaad ma haysatid, maxaa kaaga horreeya meesha? War ninkana dhulkiisu u dagaalamaya. Wallahi ninka Dhulbaantee maanta dagaalkaa ku dhinta waa ehelo janno, ka ku dhaawacmaana waa mujaahid. Marka anigu waxaan leeyahay meesha tan ninkani khaladkiisii uu sameeyey ayuu doonayaa khalad kale inuu ku saxo. Isagaa Cali Khaliif Galaydh eriyey, isagaa muxuu ahaa wadatashiga diiday, isagaa Somaliland la wada leeyahay diiday, isagaa munaafaqad iyo muran iyo xusbi baan furaya iyo balaayaan samaynaya, kursi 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 bay kaga dhigtay, uuna caqligeeda lahayn, uuna cilmigeeda lahayn. Bal 5 sanuu fadhiyeye, hal mashaariicu waddankaa kusoo kordhiyay? Iska badaa xitaa beelaha darafyada.
War taamaba ka hadal haynee, maxaad imanka leedahay? Imanka inta ugu dambaysa halkaas, war halkaasi nabad bay u baahan tahay. Labada ciidan maad kala qaadi, maad ku odhano ciidankaaga dib ood soo qaadan maad odhan. Maxaad ku talo maxaad odhan lahayd imanka? Talo maxaad siin lahayd? Saakuu talo u baahan yahay, markii hore umay baahnayne qafqafta hayeen. Maxaad maanta leedahay adigoo aqoon-yahana?
Inaadeer ninkani nin kala qaadanaya maahe. Anigu waxaan leeyahay salaadiintan meesha u dhalatay, war meesha tan xabad uma baahna. Ninkani waa jaahil, xabad unbuu yaqaanaa. Ninkaa waddanka ha laga qabto, ummaddanna ciidanka ha laga soo dulqaado, dabeetana Somaliland la wada leeyahay ha laisugu yimaado. Ninkan ummadani dagaal uma baahna. 2023 baa lagu jiraa. Xabadi xal ma aha, xabadi xal ma aha. Wallahi inuu ummaddu isku rogaya. Wallahi xabaddaasi Hargeysa imanaysaa. Ninkani tale nin qaadanaya maa, waa jaahil, waa nin madax adag. Waa ama waa dhimanaya ama waxa weeyaan tayday noqonaysaa. Marka intuu dab idin gelin lahaa, anigu waxaan leeyahay war ninkan waddanka ha laga qabto. Enough is enough. Intuu waddanka qasi karayay qas. Wuxuu cilmi iyo caqli dowladnimo ka yaqaanaana ma jirto. Cilmi kuma caqli jiro. War ninkan waddanka ha laga qabto, isagaa qaska wada, Dhulbaanta qasba wadee. Dhulbahanta dagaalami maayo. Dhulbahanta naftiisuu qaati bilaahi u jooga. Dhulbahanta cid kumuu soo duulin. War ninka Gabiilay ka yimi iyo Xarshin ayaa qaska wada. Ninkan waddanka laga qabto oo ciidamadana ha laga soo qaado.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan kuu salaamaya aad. Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Markaa qof waliba kuu sheegaya waxa weeye dalka haddaad doonaysaan oo doonaysaan daniga ka qabta adeero. Imankana waxa weeye meel horta dee horta afkii baaba qaldamayba. Fuck you buu yidhi ninkii adeerka ahaa. Intuu how are you iyo fuck you kala garan waayey buu yidhi fuck you, sirwaal fuck you. Markaasuu waar yaaca. Waxa weeye tolkay oo dhan waxaan kula talinaya, ummadda oo dhan waxaan kula talinaya reer Somaliland. Ka Dhulbaantana waa aniga, adigu haddaad shisheeye u haysato. Ka Warsangelina waa aniga, kan kale ku dhimanaya waa aniga, ka xaggaa loo sii sidaa waa aniga, waa ilmaamtayaasha, waa anigaa la hadlaya, anigaa korba Laascaanood la hadlaya. Waar imisaa dhintay kuwaan ilmaamtiga ahayn? Waar imisaa jooga? Waa aniga waa la hadlaya. Eedadii baa dhashay iyo Muuse yaqaana ma yaqaano. Dadka kalena igama sii daran, dadka kale iga sii baaleeyaana igama sii daran, kuwa isaa koonaha ugu xiga ee Maxamed Ciise leh, ee maxayga kale leh, ee balaayada leh, ee Habar Jeclada leh, ee Muuse Ismaaciilka leh, ee Muuse Caraa leh, ee Sacad Yoonis kale. Waxaas dad isku wada dhalayo. Guri aan laga barooranaynin ma jiro saaka. Guri aan laga barooranaynin oon ilmaabti iyo adeer ka barooranaynin ma jiro. Iminkana waxaan ku leeyahay waar tasho. Ninku caana daadantay dabadood waa la qabtaa baa la yidhi. Waxaad yeelaysaa adeero, adeero, ciidankaagaa meesha ka soo saar oo jooji, oo xabad jooji ku dhawaa, oo jooji, oo joojiyo, joojiyo. Nimankani meeshoodii bay difaacanayaane. Laascaanood qarankaa qabanaya inamadii reer kugu lahaa beentood bay hayde. Gaari yaroo la fuulo wax laguma qabtee, waxa wax lagu qabtaa ijirti, maskax iyo dagaalgelin iyo kahubsasho iyo shidaal qaadis iyo rasaas qaadis iyo waxaanad garanaynin. Webiga geela, webiga iyo hagoogana markaan soo qaadayno adeerow, awowgay markuu soo qaadayey adeerow, 54 habeen buu sii socdayey, 54 habeenna wuu soo socdayey. Intaba saadkiisii buu sito, uu iskugu talagalay hilibkiisa jamkalka ah. Inaad taga rag waa gadoomayahay. Isku soo wada duub adeer, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland meel uu maray wakaa dhiigu dhex yaalla, wakaa dhimashadu dhex taalla, wakaa labada dhanba lagu dhimanayo. Nimankana weerarna ma ahayn. Maalintay talada ku seegtayna nin waliba u arkayey inaad dee haddaad meesha doorsa inaad ku dagaalanto. Maalintii garaadka loo yeedhay bay ahayd inaad gasho meesha ama lagaa qabsado dee ama aad qabsato. Laakiin annagu waanu garanaynay, waanu garanaynay waxaanoo dhalay. Iminkana meyd baa yaallay iyo dhaawac baa yaallay. Inta dhimatayna Allah u naxariistay. Tala xumaanta ama waa dalka iska dhiib, waa dalka iska dhiib, waa dalka iska dhiib. Dadkaanu kala gaadhnay.
Dadkan waanu kala gaari laynay. Dhulbaanta gaalo maahe, yuhuudna maahe, waa niman la afgaranaye. Warsangelina waanu afnaqaanaa, waa sulaadiin. Dhulbahantana waanu afnaqaanaa, waa garaado oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Wanigaa saddexdiiba maray. Ilaahay waa tuyi cadaabaa, waa la dhammayn karaa, waa niman wax qaadan karaa, waa niman joojin karaa, waa niman joojin karaa. Waar talada adaa gacanta maanta ku hayay. Waar xabad joojin ku dhawaa, waar xabad joojin ku dhawaa. War annagu baaqanu kuu soo dirayna waa xabad joojin. War annagu baaqanu iyaga u soo dirayna waa xabad joojin. War annagu taanu kuu sheegaynaa ninkaas wuu isdifaacaya, gurigiisi buu joogaa. Adeer inaga daa, adeer inaga daa. Adeer maan doonahayn dagaalkaasi inuu dhaco, 100 jeer baan ka qayliyey. Waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle, hakaa saalo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba aad iyo aad baan idin salaamaya shacabkayga iyo dadkayga. Waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, gobonnimadu waa shay asli ah, iibse lagu waa afka kuguma raacay. Cabdow lafa odaya weeyaan. Dulmiga ma wanaagsana. Nin walooba in gurigaaga lagugu qabsadaa miyay wanaagsan tahay? Hadduu ragu kala boodo maxaa lagu dhamayn jiray? Maxaa lagu dhamayn jiray? Ma nin baa dabeetana shahiid buu ayuu gelayaa? Dee ninku shahiid buu inaad gelayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Mr. Baabulahi Maftuux, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Awalan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wixii dhintay waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun baynu leenahay. Horta baabow, haddaad maqasho ninkaas wuu xila xumaystay. Dadkii hore waxay odhan jireen ninkaas wuu xila xumaystay. Iminka Somaliland way xila xumaysatay, way madax xumaysatay. Maanta talada halkaa taalaana waa taladii Muuse, maaha tala cid kale. Waxba yaan hadalka dusha la iska saarin. Waxa weeye guri walba maanta hubbaa yaalla, guri walba xabad baa taala. Maanta Muuse halkaa wuxuu u tegay waa kibir iyo maaragtay santaag. Wuxuu ugu talagalay inuu Somaliland maanta maamulkaa yare meesha ka jira ee aan dadku wax badan ku wada qabin, ee dadku wada sinayn, inuu intaas sii baabi'iyo. Waana tudoonayey nimankaa la taliyeyna jarba uga tallaabsadeen. Hase ahaatee Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Muuse wax badan baa la celceliyey, wax badan buu sanka taagay, wax badan buu Hargeyso gudaheeda dadkii mudaaharaadaya xabad la dhacay, wax badan buu afka qalqaloociyey. Maanta hase ahaatee ta dhacday waa tu dadka reer Somaliland ay weligood ka sheekayn doonaan. Waxaa loo soo taagnaa iyadoo la leeyahay xasuuq baa dhacay, laakiin maanta xasuuq baa dhacay ee UN shalay ka hadlaysay, United Nations ku tiri hala baaro, ee IGAD tidhi hala baaro, ee European Union yidhahdeen waxa halkaa ka dhacay hala baaro. Waa Muuse madaxiisa iyo intaa fadhiya. Waxaad arki doontaa Muuse baabo la maxkamadeeyey, waxaad arki doontaa Muuse iyo cayradiisa iyo kuwa ka agdhow oo criminal noqday oo waaran loo jiro roog la geynayo. Maanta adduunku sidii hore wuu iska bedelay, telefishinaa jira, emailaa jira. Maanta dhacdo waloo dhacdayba waa la hayaa. Wax walow Muuse ku hadlu dagaalkaa kaga hadlay waa la hayaa. Maalintii saddexaad baa la duqeynaya Laascaanood, hoobiye lagu garaacaya. Rajada laga rabaa waa maxay dadka reer Laascaanood? Adaan kuu dhibay markuu hoobiye saaka salaadii horreysay lagu garaacay saaka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dee maati iyo dumar iyo carruurun baa ku dhimanaya iyo guri dumaya. Dee hoobiye adiguna waad garanaysaa dagaal, anna waan garanayaa. Miyaanad ahayn raggii maalintii boqolkaynu soo qaadnay? Boqolkuba miyana kuwa miyana inoo adeer ahayn aynu ka soo qaadnay Kamarooyaan? Miyaad ilowday?
Dhibka maanta Somaliland haystaa dhib kale ma haysto. Somaliland maamul xumaa halkaa dhigtay, dictaatoriyad baa halkaa dhigtay. Hadalkaagu waan dhegaysanayay, waxaa tidhi Qadaafi ka xumid, Cali Cabdalla Saalax ka xumid, kii Masaarida ka xumid, intaasoo dhan waynu ognahay halkuu ku dambeeyey. Ninkii Suudaan haystay Cumar Xasan Albashiir godkiisay biyo ugu soo galeen. Maanta jeel buu ku jiraa, madaxtooyadii uu dadka ku xukumayey ku degan. Halkaasuu bay maanta Somaliland ku dambayn doontaa, Muusena halkaasuu ku dambayn doonaa. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka walaalaha ee ehelka isku abtiga ee isku imaabtiga, ama sabaayadur ama saabuse la carar, inaan dadka loo kala dhib qaadin, inaan dadka loo kala fidmayn, inaan dadka loo kala abtirin, inaan dadka la odhan kan iyo kan baa sidana, inaan la odhan waa la
Maxaad halkan baa Mawlidow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waad garanaysaa, aabbahana waa tirin jiray, aabbahayna waa tirin jiraye, in Allah u naxariista labadaba. Ee marka in baaq halkan in nimanka Dhulbahantay waxaan halkan ooga farayaa inaadan wixii aa qabataan ee dhaawaca ama wixii aa qabataan ee maxbuusa ha dilina Dhulbahanto. Inaadeer intaasaan leeyahay. Kuwan kalena waxaan leeyahay, war wixii dhaawacee qabataan iyo wixii maxbuusee qabataan midnaba ha dilina. Maxaad intaa kula talin layd? Garaadadii wayna maqlayaan iyo dadkiiba.
Horta Baabulaahi, waa si fiican.
Waa kugu dhimay oo kaa dhimay.
Waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo Khadraa bari hore sheegtay, Khadar Daahir Ilaahay u naxariistay iyadii wixii laakiin waxaanu leenahay horta baabo, marxaladan maanta marxalad adag baa lagu jiraa. Waynu ognahay waxa meesha ka taagan, masaajidkii, MCH kii, caafimaadkii, cusbitaalkii, intiiba hoobiya maalintii afraad ku socda. Mushkiladda meesha taagan waxa weeye meeshan inaan rajo iyo dan laga lahayn. Waxay ku tusaysaa in hoobiye lagu garaaciyo BM.
Taladaasuna waa tala maanta uu Muuse go'aansaday inuu meeshaa baabi'iyo. Haddaad maqli jirtay IDRD waa la garaacay, maantana Laascaanood baa la garaacaya 23. Caqliga ma gasho. Waxaynu u baahannahay dadkan waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad isku aba, waa dad isku isjira. Beri ka maalin baa la heshiin karaa. Afxumada iyo maaragtay gacan xumadu inaanay shaqayn. Waxaan leenahay waxa meesha xalka keliya waa in ciidankaasu ka soo baxa, wixii dhaawacaana dhiigga loo shubaa, wixii maxaabiista la kala haystana la iskala weydaarsadaa. Nimankaa yareeree lalahaa shaqa qaran baa tiine ee maaragtay cascasaaya maanta meesha la geeyey ee hooyooyinkood baroortu imka Hargeysa soo gaadhay ee lala soo sheegayay laleeyahay hebel iyo hebel waa la qaato, waa la waayay. Nimankaasuna waxay u cararayeen inay lahayn annagaa soo seexinayna meesha xoole lama raacayna. Daraawiish iyo raggii sayidka garab taagnaa ee raggii Ingiriisku dayuuradda ku weeraray uunbaa kuway ka farcameen unbaa horta meesha taagnaa, baabow.
Aad iyo aad.
Fahmin. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa nin waran sita xaabo looma qaato.
Aad iyo aad.
Meesha hubun baa yaallay, labada dhinacna hubuu yaallay, midkii ku horey unbaa dhimanaya. Inaku waxa weeye waxaynu leenahay meesha haddaynu nahay dadka shacabka, waxaynu leenahay dulmibaa meeshaa ka socda. Dulmigaana in la taageera maaha. Fidmada lama toosiyo. Rasuulku wuxuu uhi fidmada lama toosiyo. Beri baynu ka nahay, ama sabaayad duba ama saambuus duba, idinka idiin taallaa. Waxaan idiin sheegayaa in baroortu guri walba ka dhici doonta haddaa fidmo taageertaa. Waa taa Jigjiga yarba maanta laga ooyay, waa taa ciyaalkii shaqa qarala lasoo sheegayo, waa taa 61 meel ku wada dhintay lasoo sheegaya galabta maanta, baabow. Waxba yaynaan, runta waa la wada ogyi.
Aad ween meel baynu wada fadhina, war waan la socdaa wad soonigan la hadlayay ka eediday dhashay baan la hadlayay imakee.
Waa taa Ceelafweyn lagu daadiye layidhi yaa la keeni in Hargeysiyo Burciyo Berbera. Waxaan u soo jeedinayaa dadku dad walaalaa weeyaan, waa dad ehela weeyaan. Hablaha yaryar iyo kuwa Ilka cascasa meelaha ka qaylinaya, waxaynu leenahay dadkaa kala fogeynina, war dagaalkaasa la joojiyo.
Goostay intaa.
Odayaashii labada dhinac awalba geli jiray ha galaan, ha lagu soo dabaala nabadda. Muusena Somaliland shantaay baa sheega hala qabta, waa shar ku soo kordhay buu yidhi adduunka Muuse Biixi. Taasaan anigu ku gabagabaynayaa, adigana aad baan kuu salaamaya. Cadaaladda iyo sinaanta saaad u daadiyinaysa iyo sidaad cadaalad darrada ugu dhigayso, waxaan leeyahay waar meesha ha laga hortago. Nimankaa yaree Garxajista waxaan leeyahay ada ninkii meeshaa ku dhintaa waa elunaar, ninowna magtaada Dhulbahante lagama rabo, elunaar baa tahay. Aakhirana waxa aad halkaa ku tagtay baad la tegaysaa. Beri baanu ku nahay dagaalka.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, gudoomiye. Waxaan ku soo goynayaa halkan, waxaan ku soo goynayaa ragga halkaa ku dhimanaya waa raggii abtiga ah ee Maxamed Ciise uun, cid kale la geynaya waa kuwii beriga joogay uun, waa kuwii haddii alla badankeeda leeyahay in Habar Jeclo uun, waa kuwii Muuse waa wixii alla waxaan intuu doonayaba dagaal bari ka dhacun bay intan qaylinayna waxaas baan ka qaylinay. War dadkaa wada yaalla ka daaye, war dadkaa wada yaalla ka daaye, war dadkaa isdhex maraya gaariga Barca ka baxa uu Buuhooda iska tegaya iska daaye. Waar Soomaaliya waa jabtay, intaa yar baynu haysanaa nabadda ahi. Waar intaa yar la isku warwareego. Waar hadalkii wax igaga dhaye, hadalkii wax igaga dhaye. Wuxuu yidhi gobonimadu waa shay asliya iibsa lagu waa afka kuguma raacday cabdow lafa odaya weeyaan. Allah, mar baan idhi tabaarada adduuntooga inan kaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tabaanada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tolombiyo qabo tacabiroo jiido qudhaa baxaysaabaa ka dhow qudhacidaa muuqda. Wuxuu yidhi marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaa, marka xigta baraalkii noo dhashaa 100 la siistaa, waar marka xigta bogaa noo dhashiyo baawaryeelu xastaa. Dadku ha iska maalaan caanahoodaasu, ha isdhex qaadaan baan lahaa, laakiin kala dhimanay dhowr aadan iyo dhegir sideediibu adigaaba qaraf doonayay quusay Faransiis. Muxuu yidhi Cabdigahayl yaa ina Cumal Qaroonay, adigaaba qalab doonayay quusay Faransiisay, adigaaba qalab doonaye quunsay Faransiis. Hadda ma garatay siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weli, ayaad weli haysataa weli. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggeed ka soo hadlaysaa inaad?
Warahmatullahi wabarakaatu. Nin alla ila Axmed abarta kaala hadlaya.
Ii dhiib ninkaanu naabtiganay. Salaamu calaykum inaabti. May maqlaysaa inaabti?
Ujeedaad baan ku salaamaya, sama fiicni.
Aad iyo aad. Halkay igala soo hadlaysaa nimankiinaa Dhulbahantay?
Aad iyo aad, qadiyadaan si fiican baan ula socdaa, aad baan ula dhacsanahay.
Wayna halkeed inaadan igala soo hadlaysaa, xaggee ka soo hadlaysaan?
In Hargeysa iminka, in Hargeysa.
Waaye inaad ma nabad qabtaa, ma wanaagsantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baaqaan halkan ka dirayaan waxa weeye waa Dhulbahanta u meel kale tegi mayno, ragna weligii buu isdili jiray. Bal wixii dhaawacee haysaan ha dilina, gobbaa haydeene, wixii maxabuusana ha dilina ee haya.
Aadna waan idiin salaamaya. Annagu waxaanu qabano waanu haynaynaa, haya baanu dee leenahay. Wixii jooga meesha ma joogne, laakiin kuwa jooga waxaanu leenahay war maxaabiistana ha dilina, ninka dhaawaca qabataana ha dilina. Aad baan naadir kuu salaamaya inaabti, aad aad baan kuu salaamaya inaabti.
Aad iyo aad, haye haye haye.
Hay. Hay. War dadku kaasiba waa inaabti. War dadku sidaasoo haddaba meel walba wada degan yahay. Adiguna halkanaad madaafiic la soo gelaysaa, gow gow gow. Ma Dhulbahantaa Laascaanood laga qaadaya? War inaadan mu Ingiriiska ka qaado, war inaadan Dhulbahantee iyo Habar Jeclaysa maad weydiisi. War yaan ka qaadi kara nin deegaankiisa? Nin baa deegaankiisa laga qaadi karaa? War waxa weeye, talada Ilaahay baa bixiya, tusaalahana Ilaahay baa bixiya, gobonimada Ilaahay baa bixiya. Adigaaba qalab doonayey quusay Faransiis ina Cumar Qarooney, adigaaba qalab doonayey Laascaanood quusay Faransiise. Ya waxaan ooga socdaayo waxaasoo dhan ku soo goynaya: Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidiinteenna ha dhaafo, ummaddaa Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo, ummadda halkaa isku dilaysay imaamtiga iyo ehelka Ilaahay ha kala qaboojiyo, ummadda bartaa isku dilaysay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ergaanu Ilaahayow kuunay, adaanu Ilaahayow erga dhiigga islaamkee daadanaya ayaanu Ilaahu erga kaaganay. Ilaahu kaxaan ku dhintaana waa aniga, kaxaggaa ku dhintaana waa inaabtigay Rabbigayo. Ilaahayow ka xaggan ku dhintaana waa aniga, Ilaahayow ka xaggaa ku dhinta Laascaanoodna waa inaabtigay. Waa nin Naaleeye Axmed unbay aniga Dhulbaantoo dham yihiin, maxaa iga gala? Miyaan kala aqaanaaba? Naaleeye Axmed un baanu aqaanaa. Gidiga maanta markuu ninku ii wado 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 magaaladan meel kasta haddaan ugu imaado Dhulbahante, markuu hadalka igu dhulo igu dhulo igu dhulo igu dhulo baan ku idhaha: "War ma Naaleeye Axmed baata?" Dee naga tag, kuwaasaanu naqaanay, naga taga dama anagu ma garanayne. Naaleeye Axmed un baanu ka naqaanaaba gebigoodaba. Habar Jecla haddaan Burcad tagana waxay dhahdaan: "War waxaanu ku weydiinay yaa inadeero, ma reer Biniin baata?" Habar Jecla gidiga maanta hadday igu qubayso: "Adeer, ma reer Biniin ma tiro?" Mar haddaan Burcad tago uu qofku igu yidhahdo "Habar Awal baanay, Habar Awal baanay", "War naga tag" un baanu ku nidhaa. "Maxamed Ciise miyaa tay? Adeer, Maxamed Ciise miyaa tay? Naga tag haddaba, ku garan mayne." Marka war gabiga dabeecaddayda waa noocaa. Hadba meeshan tago umbaan dee cidan garanayo umbaan dee anigu u tagaa. Waxaan meel kalaan qabanaya imaabtayaashay un baanu tagaa. Waarna tilmaama niman Naaleeye Axmed aan ku soconay, na tilmaama. Intoon Laascaanood galnay saq dhexe goor habeena intoon galay kowdii habeennimaan ku nimaan noo geeya nimankaa Naaleeye Axmed noo geeya, dee ilma Casayr noo geeya, dee waa naloo geeyuun. Dhulbaanta isagaa Dhulbaanta yaqaanima, Dhulbaanta waa isku Dhulbaanta uun, Habar Jeclo waa Habar Jeclo uun. Haradaba garad Ciise Muusena waa Ciise Muuse un buu yidhi nink, Maxamed Ciisena waa Maxamed Ciise uun. Hadalku wuxuu ku dhan yahay: Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, oo kii waalidiinteenna ha dhaafo, oo khaatumada Ilaahay khayr inagu khatimo, oo Ilaahay waxaanu erge oganay oonu halkan ka soo diraynaa, oonu Ilaahow ku weydiisanaynaa, oonu Ilaahow aanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow ma nihin. Gabaygii muxuu yidhi? Siday hooyadaa kuu dhashayna hawli ku iman, hadhuubkii aabbahaa ku lisan haysataa weli. Haddama garatay? Ilaahayow kibirka ma aqaan. Ilaahow ragna walaal waxaan ahayn kulama dhaqmo. Ilaahow nabadi waxay tahay waan aqaan, Ilaahow colaadi waxay tahayna waan aqaan. Ilaahow colaadda iga jooji, Ilaahow colaaddaa iga jooji. Adaan erge kaaga ahay anigoo leef ku jiray. Ilaahow colaaddaa iga jooji. Ilaah waa kugu dhimay oo kaa dhimaya. Ilaahow colaaddaa jooji. Ilaahow ninka taladaa teliyey waa Muuse Biixi. Ilaahow kulama soconno eh. Ilaahow taladaa isagaa teliyey iyo dhiiggaa daadanaye. Ilaahow isagaad kala xisaabtamayo, isagay u taallahay, isagay u taallaayay qarankiisii. Ilaahow noo kala qabooji, oo ka dhimanaya xaan ku dhimayaana waa annaga, kaxaan ku dhimayaana waa annaga. Ilaahow inta dhimatayna u naxariiso. Ilaahow ummadaana kala qabooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.